Doono maanta bal dareenkaaga ka war saax.
Saaxiib Axmed Shaam, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadday muxuu ahay maanta kulanay, maanta aan soo baxay. Runtii waxaa dee qof kasta muxuu xorriyaddiisii Ilaahay siiyey markiisii hore oo dub helay oo muddo ay ka maqnayd. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaas weeye farxadda. Runtii waxaan u mahad celinaya, aan ka faaidaysanaya munaasabaddan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo cafis sii fidiyey. Runtii yani muwaadin xaq u lahaa inuu cafis helo ayaan ahaa, isaguna muxuu ahaayey xaq uu lahaa ayuu siiyey. Aad baan ugu yani mahad celinayaa. Yani isagaana muxuu ahaye runtii qayb weyn ka ah sabab Ilaahay ka dhigay inan maanta aan halkan aan kala hadlo dadweynaha.
Saxaafaddii iyo asxaabtii dareenkaaga kula murugoonaysa maxaa sheegaysa?
Halkaa igu celi.
Saaxiibada iyo asxaabtii saxaafaddii inta badan kaa fikri jirta maxaa sheegaysa?
Runtii waxa weeye halkanna waxaan doonaya inaan muxuu ahaye ku labeeyo, u mahad celiyo qof kastoo i garab istaagay, meeshuu doona ha joogo, shaqadu doona ha hayo, ay saxaafadduna runtii ay kow ka tahay oo runtii waxa weeye yani saxaafadda Soomaalida, saxaafadda caalamka, yani runtii intuba muxuu ahay waxa weeye waxay muujiyeen garab istaag ayay muujiyeen. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii qof kasta ii duceeyey. Runtii ducooyin badan ba ayaa soo gaadhayay, lay sheegayey. Ilaahay waa u dhabeeyey ducooyinkoodii. Waxaa runtii halkan aan doonayaa inaan ka sheego dad badan oo riyooday oo intuba waxay ku riyoon jireen Cabdimaalig waxaan aragno soo baxay. Marka maalintaas bay sugayeen maanta soo baxay. Marka qaar baa xitaa halkan jooga oo riyooday, yani maxaa Cabdiqaadir iyo Xasan oo dadkii riyooday. Aniga lafteyda waa riyooday. Xitaa waxaa cajiib, waxaan doonaya u sheego inaan labada sano laigu xukumayo ku riyooday. Wallahi kaftan maa, waan ku riyooday. Yani maxaa markaa dadka ugamaan sheekay, intii xabsiga ila joogtay ugamaan sheekan oo riyooyinka xun lagama sheekeeyo. Saan siri bal soo eg sababa 2 sano diyaarab waay.
Kaaga yaraayo waxaan arkaynay booskaaga bedelayo dadkii caawinaya.
Maxamed Amiin waxa weeye insha Allah waxuu ka shaqayn doonaa, waa xubin muhiim oo ka mid ah barnaamijka Kaalmee Kuwan. Marka isaga muxuu ahaye runtii yani way farxad geliyey markii lay sheegay inuu qabtay muxuu ahaye shaqadii Kaalmee Kuwan oo dadkii danyarta u tegey oo guddoonsiiyey lacag. Insha Allah waxa weeye wuxuu ka mid noqon doonaa dadka Ramadaantan insha Allah ila shaqaynaya, isaga iyo hooyaday maxaa Faadimo Rooble. Ololaha Kaalmee Kuwan ayay kusoo biireen. Si dadban bay ugu jireenoo yani khaasatan hooyo way ku jirtay oo dadka ay tilmaamaya dadka danyarta ay sheegi jiray, laakiin cidima ogeyn, Allahuma ogaa. Marka insha Allah dadkii imika bay ogaadeen, si rasmi ay ila shaqayn doontaa, arki doontaa.
Aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.